Hadday midoobeen, articleka amaba qodobka 102aad ee u yaalla United Nationka waxaa ku qoran ee kada heshiis kasta iyo heshiis kasta oo caalamiya kaasi oo ay galaan cidda xubnaha ka ah Qaramada Midoobay amaba United Nationku, wixii heshiisa ee ay galaan isla markaba waa inay se ugu dhaqsaha badan leh ay u geeyaan xafiiska xoghayaha Qaramada Midoobay si loo diwaan geliyo oo loo daabaco xogta ee kata, oo macnaha waa xogta dhaqangalka aba hadda laga hadlaya ee wixii lagu heshiiyey. Okay, maanta qodobka Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu caddeeyey oo uu toos uu sheegay Somaliland inay tahay dalka saxda ah ee jira ee Qaramada Midoobay magaciisa lagu fadhiyo. Somaliland iyo Soomaaliyana weligood iyo allahood inaanay midoobin ayaan horta idiin sheegaya. Isagu wuxuu ihi way midoobeen, laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Mar walbana waan idinku celceliyaa midda. Hadday midoobeen, articleka amaba qodobka 102aad ee u yaalla United Nationka waxaa ku qoran ee kada heshiis kasta iyo heshiis kasta oo caalamiya kaasi oo ay galaan cidda xubnaha ka ah Qaramada Midoobay amaba United Nationku, wixii heshiisa ee ay galaan isla markaba waa inay se ugu dhaqsaha badan leh ay u geeyaan xafiiska xoghayaha Qaramada Midoobay si loo diwaan geliyo oo loo daabaco xogta ee kata, oo macnaha waa xogta dhaqangalka aba hadda laga hadlaya ee wixii lagu heshiiyey. Okay, maanta qodobka 102aad ee xafiiska xoghayaha Qaramada Midoobay ma yaalaan wax heshiisa oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen? Waa maya. Okay, dadka reer Somaliland may u codeeyeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay hal dal wada noqdaan? Waa maya. Okay, kursigan lagu fadhiyo magaciisu waa kee? Waaniga 100 jeerna waan idinku celceliyey. Sanadkii horena tan laftarkeeda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii waan kala hadlay, halkanaan fariin u mariyey, telefoonaan u diray cid xukuumadda ku jirta, cid alle iyo cid iga hoos qaata. Waxaa la moodaya de nin mucaarida oo doonaya dowladda inuu dhinac kale u rogo. Xukuumaddanna waan ugu celinaya, waana ugu celcelinaya. Waxaan ku leeyahay, waar maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, jaaniskaad haysta madaxweyne helay oo Somaliland horta ma jiro. Caqli dad aan adduun uga baahnayn iyo weliba sida oo kale dad cuqaala oo waxaan fahansan ayuu isku helay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, UN-ka arrimahaad weydiinaysa waxa weeye Somalilantan adduunka kursigeeda lagu maray Soomaaliya ku marto ila waxaa ku qoran labadii dowladood ee kala saxday heshiiska waa Great Britain iyo Somaliland iyo weliba sida oo kale Northern Ireland wey, Great Britain and Northern Ireland wey. Warqadoodii baa lagu fadhiyaa oo iyaa ku fadhiya Soomaaliya. Halka sare Soomaaliya kaga qoran, laakiin agreementka cidda gashay waa Somaliland. Marka haddaba waxaad samaysaan, intaa hurdada ka kacdaan, xaqeennii inoo raadiya maanta. Wax alle iyo wax dhimani ma jirto ee kata. Tanna waan wadaynaa, tii Maraykankana hawsheeda waynu wadaynaa, tii noo soo horbaxda waynu isku inaga waxba nagama gelin. Midna Qaramada Midoobay kursiga xataa laga joojiyo Soomaaliya inaga.